Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fursad u tahay diiwaangelinta ciidanka Al-Sunna ee qeybta ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay midnimada Galmudug si loo dhameeyo howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta kula hadlayay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ugu baaqi loo midoobay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka Ceelbuur, Xaradheere iyo Ceeldheer ee maamulka Galmudugga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ka digay dhibaatada qabyaaladu ay leedahay iyo saameynta xun ee ka dhalan karta, waxaana uu farta ku fiiqay in loo baahan yahay in bulshadu ay wada jirto. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in la burburiyey saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Bakool. Wariyahayaga Axmed Tiifo Xasan ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Kadib maalmo dagaal badan uu ka socday gobolkaasi Bakool, deegaano iyo degmooyin ka tirsan, ayaa wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen dagaalkaasi, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaal ciidan oo Koonfur Galbeeda ay booqdeen goobihii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab ee gobolkaasi Bakool ka tirsan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda ay suuragal u noqotay in Al-Shabaab ay kala wareegaan goobihii dhammaan lagu diriray ee gobolkaasi Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in gebi ahaanba hadda ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay. Ugaas Xasan, wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii joogteen doonaan dagaalada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo waa kuwa Koonfur Galbeed ay ku hayaan ama ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu hadda ay u diyaarsan yihiin ka sifaynta Al-Shabaab, sida uu yidhi, goobaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka arrimiso ay kaga sugan yihiin.
Qodobka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si waafi ah ooga hadlay arrimaha ammaanka 24kii saac oo lasoo dhaafay iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba, halka uu amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu marayo, isagoo xusay in gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, toddobaadkan ay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed intuba ay dagaalo kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyadoo halkaasna dhibaatooyin badan loogu geystay, dad badanna laga laayay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, iyo in ilaa haatanba ciidamadu ay ku kala maqan yihiin hareeraha degmada Xudur, ugu yaraan meel 50 kilomitr u jirtana la sheegay ciidamadu inay Shabaab meel ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, ay canshuuro oga qaadi jireen inay fariisimahooduna ay burburiyeen, Shabaabkii meesha joogayna ay dhibaato weyn soo gaarsiiyeen.
Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay doonayaan hujuum ka dhana Al-Shabaab oo ay ciidamadu u diyaarsan yihiin inay ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dhammaantoodba ay ka arrimayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya dowladiisu ama maamulkiisu uu xooga saari doono dhinaca amniga, iyadoo ay si dhow iskula shaqayn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed.
Warkaasi waxa uu ahaa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo sheegtay inay burburisay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaana hoostaga gobolka Bakool. Waxaa noo soo koobayay waryahayaga Axmed Tiifo Xasan. Taliyaasha ciidamada militariga ah, asluubta iyo sidoo kale booliiska ayaa maanta gaaray degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi kula wareegay ciidamo gaaraya 700 oo askari iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen dadka deegaanka si ay qeyb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa maanta gaaray degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Balanbale iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey.
Markii halkaasi ay gaareen ayay la hadleen qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay kala hadlayeen sidii ay usoo gudbin lahaayeen dhalinyarada hubeysan ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo ay sheegeen inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa lagu wareejiyey dhalinyaro gaaraysa 700 iyo gaadiid teknika ah oo dadka deegaanka ay leeyihiin, islamarkaana taliyaha waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diwaan geliyo ciidankaas gaaraya 700 iyo sidoo kale gaadiidka teknikada ah si ay qeyb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka Xeraale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhowaan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana u baahan in la diwaan geliyo. Sidoo kale waxay gaari doonaan taliyaasha ciidamada booliska, nabad sugidda, asluubta deegaano oo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Hobyo, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kadibna ay diwaan geli doonaan maleeshiyaadka hubeysan ee halkaasi ku sugan si loogu bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna qeyb kaga noqdaan howlgal madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ay sheegeen in dhowaan uu ka bilaaban doono gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasoo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb, xarunta ciidanka Al-Sunna, ayaa maalinta labaad waxaa ka socda diiwaangelinta ciidamada Al-Sunna ee ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo arrintaasi korjoogteyn joogto ah ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalin ka hor amray in dhammaan deegaanada Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud maleeshiyaadka hubeysan loo bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu saaray guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona in maleeshiyaadkaasi la tababaro kadibna laga dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in la xaliyo tabashada beelaha degan maamulka Galmudug. Iyaga Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
War-saxaafadeed goordhow soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada Galmudug iyo weliba iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka qabsamo magaalada Dhuusamareeb. Cali Gacal ayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya kaga mahad celiyey qorshaha xalinta Galmudug iyo weliba dhismaha Galmudug oo mideysan, xilli uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qorshe la xiriira dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo deegaanada Galmudug, waxaana xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay xoogga ay saarto sidii ay u xalin leeday tabashada beelaha deegaanada Galmudug, kuwaasoo qaarkood hadda tabasho iyo qalalaan ay kasoo yeerayso tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu cilaamiyey in shirka dib u heshiisiinta uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Al-Shabaab ayaa muddo ka yar 24 saac waxay dad shacab ah mar kale ku joogteen gobolka Jubbada Hoose. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Falkan toogashada ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, waxa ayna ka fuliyeen shan rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. Goobta Al-Shabaab ay ku doogteen shanta ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ururka Al-Shabaab ku qasbeen inay fagaarahaasi tagaan si toogashada ay u daawadaan. Shanta ruux oo ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood oo rag wada ah ayaa waxay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamuud Bashiir Hiloole oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Cabdixakiin iyo Xuseen Cabdi Nuur oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Isxaaq Cabdulaahi Xasanow oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed, Iyo Idris Yuusuf Dhalin oo lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay ciidamada Bancroft ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u tababaray Mareykanka. Waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ay ururka Al-Shabaab toogasho ku fulinayaan dad ay ku eedeynayaan inay la shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. Waxaana maalin ka hor fagaaro ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen shan rag ah oo ay ku eedeynayeen inay la shaqeeyaan dowladda iyo dalalka taageera.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ciidamada daacad u ah Genaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaaradda ay leedahay dowladda Liibiya, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa dhinaceeda sheegtay in diyaaraddaas ay ku maqneyd howlgal ay ka fulinaysay koonfurta caasimadda Liibiya, ilaa iyo haddana aysan jirin wax faahfaahina oo laga hayo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Waxaa intaasi ku dartay in diyaaraddu ay lumisay xiriirkii, balse aan laga warhayn halka ay ku dambeysay. Dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay diyaarado kaga burbureen dagaalada ka socda dalkaasi Liibiya. Genaraal Khaliifa Xaftar oo qeyb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa waxa uu noqday nin ay warbaahinta caalamku aada u hadalhayeen bilihii lasoo dhaafay. Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay dalkaasi Liibiya, gaar ahaan magaalada Abidjan, sanadkii 1943dii, isagoo bilihii ugu dambeeyey ciidamo uu hogaaminayo ay qeyb ka noqdeen howlgal ballaaran oo ay sheegeen inay ku qabsanayaan caasimadda Liibiya, iyadoona koonfurta caasimadda ay ciidamadaasi si aada ugu soo ruqaansadeen bilihii ugu dambeeyey.